Halkan waa Ogaal TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha caalamka oo aynu caaw ku falanqeyn doonno. Madaxda milatariga qabsatay dalka Niger ayaa ku hanjabtay in ay dili doonaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum. Dalalka galbeedka Afrika ayaa isku khilaafay in faragelin ciidan lagu sameeyo waddanka Niger. Dowladda Algeria ayaa ciidan aada u fara badan geysay xadka ay la wadaagto waddanka Niger. Ciidamo ka kala socdo Burkina Faso iyo Mali ayaa gudaha u galay magaalada caasimadda ah ee Niamey. Faransiiska tala ayaa ku cakiran. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya waddanka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa tababar u soo xiray ciidankii duulaanka ku qaadi lahaa gobolka Amxaarada. Reer galbeedka ayaa war ka soo saaray xaaladda dagaal oo ku jiro dalka Etoobiya. Qodobadaas ee qodobo kale ayaan falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda. Daawadayaal, aynu ku bilaawno. Urur goboleedka galbeedka Afrika ee ECOWAS oo maalmahan shir ku lahaa magaalada Abuja ee caasimadda Nigeria ayaa isku khilaafay duulaan lagu qaado dalka Niger, kaasi oo dhammaadka bishii hore ay taladiisa milatarigu la wareegeen. Madaxda ururka oo dood dheer ka yeeshay qaabka lagu wajahayo colaad lagu farageliyo dalka Niger ayaa ku kala aragti duunaaday arrinkan, iyada oo badanka xubnihii kulankan kasoo qayb galay ay soo jeediyeen in aan hawsha lagu degdegin, balse la siiyo waqti ku filan oo lagu heli karo habkii loo geli lahaa. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda ururka ECOWAS ayaa soo jeediyey in xal nabadeed lagu wajaho xaalka Niger, iyadoo wadahadal lala furo kooxda dalka afgembisay. Xogaha qaar ayaa sheegaya inuu shirku ku dhowaaday in lagu kala kaco, islamarkaana laga soo saari waayo wax natiijo ah, maadaama ay xubnaha ururkaasi ay isku khilaafeen duulaankii la sugayo oo ahaa in dagaal lagu qaado dalka Niger. Dhinaca kale, dowladda Algeria oo horey uga soo horjeesatay in dagaal lagu qaado dalka ay dariska la tahay ee Niger ayaa lagu soo waramayaa in ciidan ay u daabushay xadka ay la wadaagto, taasi oo lagu sheegay in ay tahay mid ay kaga hortagayso tallaabo milatari oo dalkaasi laga fuliyo. Sidoo kale dalalka Mali iyo Burkina Faso oo ah saaxiibka milatari ee la wareegay talada waddanka Niger ayaa lasoo warinayaa inay iyaguna ciidamadooda ka gudbeen xadka dalka Niger, gaar ahaanna ay u gudbeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Niamey. Ciidamadan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ayaa dalkaasi u tagay si ay uga hortagaan faragelin kasta oo lagu qaado, gaar ahaana mid kaga timaada dhinaca dalalka galbeedka Afrika. Geesta kale, afhayeen u hadlay madaxda la wareegtay talada dalka Niger ayaa ku dhawaaqay in ay dil ku fulin doonaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum haddii la isku dayo in wax faragelin waddankaasi lagu sameeyo. Hanjabaadani oo ah mid ay aada uga naxeen dalalka Faransiiska iyo kuwa galbeedka Afrika ayaa ku soo aadaysa xili ay soo baxayeen xogo sheegaya in la doonayo sidii xoog loogu furan lahaa madaxweynihii la afgembiyey ee Maxamed Bazoum oo ilaa iyo haatan u xiran kooxda xukunka ka tuurtay. In la dilo madaxweyne Maxamed Bazoum waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa wadahadalladii lagu raadin lahaa in xal lagaga gaaro xaalka cakiran ee ka taagan waddanka Niger. Waxaa muuqato inay dhinacyadu sii kala fogaanayaan, islamarkaasna maalin walba ay meesha ka sii baxayso fursadihii lagu soo dhammayn lahaa xiisadda halkaasi ka loolsan. Afgembiga bishii hore ka dhacay dalka Niger ayaa ah kii toddobaad ee 3 sano gudahooda ka dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaana galbeedka Afrika oo ah goobta ugu badan ee ay afgembiyadu ka dhaceen. Waddanka Faransiiska oo saameyn xoogan ku lahaa dalalka Mali, Burkina Faso, Niger iyo dalka Guinea ayaa guud ahaan u muuqdaa inay uga dhammaatay galbeedka Afrika, iyada oo meeshana ay ka baxayso kheyraadkii dalalkaasi uu Faransiisku qaadan jiray. Xaalka Niger ayaa haatan ah mid degan, waxaana lasoo warinayaa in ay si toos u shaqaynayaan adeegyadii kala duwanaa ee dalkaasi laga bixin jiray, iyada oo dib loo howlgeliyey goobihii ganacsiga oo in muddo ah hakad ku jiray. Dadweynaha dalkaasi ayaa sidoo kale wada banaanbaxyo salmi ah oo ay ku taageerayaan militariga talada la wareegay, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan faragelin dalkaasi lala maagan yahay.
Haddii aynu usoo gudubno dhanka iyo Etoobiya, xiisadii colaadeed ee ka taagneed deegaanka Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa degan goobihii lagu dagaalamay maalmihii u dambeeyey ee deegaanka Amxaarada, gaar ahaana magaalooyinka Lalibela, Gondar iyo Baxardaar. Kooxda Fano oo waday duulaan ay badi ku qabsatay xarumihii dowladda iyo saldhigyadii ciidamada Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay ka baxeen badi dhulkii ay hore ula wareegeen kadib markii ay halkaasi soo galeen ciidanka federaalka. Dadka deegaanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa tibaaxay in ay xasilooni dareemayaan tan iyo shalay iyo gelinkii hore, iyadoo labada dhinac ay meesha ku dagaalamayn ay ku sugan yihiin meelihii xarumaha u ahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maalintii shalay tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka u tababaran ee kumaandooska loo yaqaano ayaa sheegay inay Etoobiya marayso marxalad aada u adag, balse ay hayaan ciidankii lagu wajihi lahaa xaaladaha uu dalkaasi ku jiro. Abiy Axmed oo khudbad dheer u jeediyey ciidankii goobta ku sugnaa ayaa ku nuxnuxsaday baahida loo qabo ciidan qaran oo soo afjara dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Amxaarada, isaga oo wacad ku maray in ay sii wadi doonaan duulaanka lagu qaaday kooxda Fano oo dhowaan la wareegtay meel aada u badan. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale xusay inay Etoobiya kusoo wajahan yihiin dagaalo sokeeye oo xilli kasta la filan karo, taa darteedna uu ku howlan yahay sidii looga hortegi lahaa. Hadalka Abiy Axmed ayaa ah mid bannaanka keenay qalqalka amniya ee uu wajahayo dalka Etoobiya oo sannadihii dambe deris la noqday colaado sokeeye oo ka dhacay deegaanada Amxaarada iyo Tigrey, kuwaasi oo ku dhinteen kumanaan ruux islamarkaana ay ku barakaceen in ka badan 4 milyan oo qof. Abiy Axmed oo dalkaasi hogaanka u qabtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa u muuqda in uu maaro u waayey dagaaladan qoomiyadaha ku salaysan ee dalkaasi kusoo laalaabanaya. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka oo war ka soo saaray xaalka waddanka Etoobiya ayaa ku baaqay in laga howlgeli doono sidii loo xalin lahaa dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanka Amxaarada, iyaga oo sidoo kale soo jeediyey in macaawino la gaarsiiyey dadka rayidka ah ee ku barakacay colaadihii halkaasi ka dhacay. Waddamadan ayaa ku hanjabay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo diida in xal laga gaaro xaalka colaadeed ee Etoobiya ka taagan, islamarkaana isku daydaa in ay sii wadaan dagaalada uu dhiigu ku daadanayo. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo dhowaan wax laga weydiiyey xaalka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay Washington dadaal ugu jirto sidii loo joojin lahaa xiisadaha dagaal ee uu dalkaasi dariska la noqday.